Kulan waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa in meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah dowladda Masar oo ciidamadii ugu badnaa u soo dirtay dalka Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar. Waxaana la caddeeyey in dowladda Masar laga siinhayo fadhiisiimo ciidan oo waaweyn gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhaca dhinaca xadka dalka Etoobiya. Iyo dowladda Etoobiya oo jawaab kulul ka bixisay arrintaasi ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safarkii ugu horreeyey dalka dibadiisa uganba baxay maanta iyo dalka uu u baxay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta warkeenna eegi doonaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya oo digniin culus u diray ciidamada dalka Soomaaliya. Haddaba digniintaasi maxay tahay? Warkeenna ayaan si toosa iyadana ugu faahfaahinaynaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba magaalada Muqdisho iyo weeraro kala duwan oo xalayto iyadana ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga boganaysaan hadduu Eeba yidhaahdo, balse waxaan si qadarin iyo xushmaddan idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentigo nagu soo biir. Waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankeena. Mahadsanideen. Aan ku bilownay, dowladda Masar ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadii ugu horreeyey ay soo gaadhayaan gudaha dalka Soomaaliya saacadaha soo socda, taasi oo maalmihii ugu dambeysayba baraha bulshada qabsaday kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii uu ku tegay dalkaasi. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay uga gol leedahay in fadhiisiimo waaweyn laga siiyo ama saldhigyo ciidan laga siiyo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhaca dhinaca xadka dalka Soomaaliya. Waxayna ila wareedyo sheegayaan in saldhigyadaasi la doonahayay in laga siiyo maamulka Koonfur Galbeed qaybo ka mida iyo sidoo kaleeto magaalada Jowhar, gobolka Gedo iyo gobolka Hiiraan, taasi oo ay uga gol leedahay dowladda Masar inay duulaan kaga qaado dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya oo arrintaasi iyadana ka xanaaqda ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba kusoo daadguraynaysay ciidamadii ugu badnaa gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, Koonfur Galbeed iyo Hiiraan, taasi oo ay uga gol leedahay in ay ka hortagto khatar walba oo kaga imaan karta dhinaca dowladda Masar oo saldhigya halkaasi laga siin rabay. Etoobiya oo arrintaasi doonaysa inay ka hortagto ayaa saraakiisha ugu sarsaraysa dalkeeda u soo dirtay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba kulamo kula qaadanaya mas-uuliinta kala duwan ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, gobolka Gedo iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaana saraakiishaasi horkacayay taliyaha sirdoonka guud ee dalka Etoobiya, howlgelyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya iyo jananka ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo si wada jira u booqanahayay magaalada Beledweyne, Baydhabo, Gedo iyo sidoo kale maamulka Puntland ee caasimada Garawe, oo halkaasi iyadana ay kulamo kula qaateen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Etoobiya ayaana arrintaasi uga gol leh in maamul goboleedyada dhaca dhinaca xadka labada dal Etoobiya iyo Soomaaliya in ay ka horkeento Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn oo ay uga xanaaqeen booqashadii uu aaday iyo heshiisyadii uu la galay dhigiisa Siisi, madaxweynaha dalka Masar. Arrintaasi Etoobiya si weyn ayay uga xanaaqday, waxayna dhaawacday heshiiskii iyo sidoo kaleeto calaqaadkii labada dal ay lahaayeen. Etoobiya ayaana maalmihii ugu dambeeyeyba ku bixinaysay dadaal dheer sidii maamul goboleedyadaasi ay u hoos keeni lahayd dhinaca dalka Etoobiya ugana horkeeni lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Etoobiya ay faragelin ku samaynayso gudaha dalka Soomaaliya. Hase ahaatee Etoobiya kama aysan jawaabin arrintaasi oo waxay wadataa qorshayaasheeda iyo sidoo kaleeto howlaha ay doonaysa inay kaga hortagto khataraha kaga imaan kara dhinaca Soomaaliya ee ay maleegayso dowladda Masar. Safarada saraakiisha Etoobiya ay ku bixinayeen gudaha dalka Soomaaliya ayaa guulo waaweyn laga gaadhay, iyadoo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu heshiis la galay dhinaca dalka Etoobiya uuna gaadhay magaalooyinka Goday, Jigjiga iyo Addis Ababa, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Etoobiya. Cabdicasiis Lafta Gareen ayay dowladda dhinaca dowladda federaalku waxay ku sheegtay inay duulaan rasmi ah ku qaadi doonto, taasi oo ay kaga takhalusayso. Hase ahaatee Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xuduudihiisa adkaystay, ciidamadii ugu badnaa oo Etoobiya ka socdana ay gaadheen gobolada Bakool iyo sidoo kale gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Gabi ahaanba khilaafka xoogan ee dowladda Masar iyo sidoo kale Etoobiya oo sanadihii ugu dambeeyeyba soo socday ayaa u muuqda mid iyadana dhaawici doono ama saameyn ku yeelan doono gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba loolanka xoogan uu ka taagan yahay gudaha dalka Soomaaliya. Masar iyo Etoobiya ayaa ku looltamahaya inta badan inuu mid waliba gacantiisa uu soo raaco, iyadoo kharashka ugu badan iyo sidoo kale ciidamada ugu badanba labada dhinacba ay ku daadguraynhayaan gudaha dalka Soomaaliya.
Walow gudaha dalka Itoobiya uu dagaalo xoogan ka haysto ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo dagaalo xoogani ay ka socdaan ururka TPLF oo garab ka helaya Suudaan iyo Masarna ay dagaalo xoogan gudaha dalka Itoobiya ay ka wadaan, hase ahaatee loolanka ka jira gudaha dalka Soomaaliya ee ay ku looltamahayaan Itoobiya iyo Masar ayaa u muuqda mid saameyn weyn ku yeelan doona gudaha dalka Soomaaliya, lamana oga cidda ay u hari doonto ee guusho ay raaci doonto. Dhinaca kaleetana, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shalayta booqasho ku tegay magaalada Beledweyne, safarkiisii ugu horreeyey oo dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba ahaa, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, isagoo safar kale oo dalka dibaddiisa uga ambabaxay magaaladaasi. Waxaana la sheegay ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu horkacayo inay u baxeen dalka Tunisia, halkaasi oo uu safar kaga qayb galahayo shir halkaasi ka dhacayo oo looga hadlahayo horumarinta Afrika. Waana shir sanadla ah oo mar weliba ka dhaca dalalkaasi oo looga arrinsado sidii Afrika loo horumarin lahaa, islamarkaana ay qayb uga noqon lahaayeen suuqyada waaweyn ee Tokyo iyo sidoo kaleeto suuqyada caalamka wax lagu kala gato. Waana ra-iisul wasaaraha ujeedka koowaad ee halkaasi uu safarkiisa ugu ambabaxayo. Ra-iisul wasaaraha oo safarkiisa maanta ugu ambabaxay dalkaasi ayaa noqonaya safarkii koowaad oo ugu ambabaxo dalka dibaddiisa tan iyo intii xilka loo magacaabay, waana kii koowaad iyadoo shirkaasi uu ra-iisul wasaaruhu ka qayb galahayo. Ra-iisul wasaaraha safarkiisa wuxuu kusoo aadayaa xilli tacsi baahsan ay u taallo shacabka Soomaaliyeed oo weli ay shanqadh iyo qaylo kasii yeedhaysa qalbiyadooda dhibaatadii magaalada Muqdisho ka dhacday ee ahayd ururka argagixisada ee Shabaab ee soo weeraray Hotel Xayaat. Dhibaatadii Hotel Xayaat oo weliba lagu dhaliilahayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalku in aysan tacsi iyo sidoo kaleeto kaalmo gacmeedba aysan ka geysanin dhibaatadii shacabka soo gaadhay ee halkaasi kusoo gaadhay, ayaa waxaa maalmihan soo bilowday safarro xoogan oo dhinacyo kala duwan taabanahaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa shalayto safar ku tegay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo dhaliilo waaweyn ay kasoo baxayeen, islamarkaana la sheegay in madaxweynaha sidii hab maamuus oo madaxweynenimo aan loogu soo dhoweynin. Tabashooyin ay qabaan maamulka Puntland ayaana sabab u ah sida la xaqiijiyey. Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankoodii xalay ayaa la sheegay in ay kasoo baxeen qodobo dhowra oo uu ka mid yahay in aysan ku qanacsanayn magacaabista prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha oo ay doonahayeen Puntland inuu soo maro dhinaciisa, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan isaga ku keliya oo uusan kula tashanin maamul goboleedyada. Waxaana la sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu codsi u dirsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in ra-iisul wasaaraha la bedelo oo halkaa oo lagu bedelo shakhsi ka soo jeeda Puntland, taasi oo keliyana ay ku qanci karaan. Ilaa wareedyo ayaa waxay sheegayaan in arrintaasi laysku mari waayey, hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballanqaaday in Saciid Cabdulaahi Deni la qancin doono oo qarash celin iyo sidoo kaleeto dhinac walbaba laga qancin doono, walow hadda ra-iisul wasaaruhu uu shaqaynayana aysan macquul ahayn arrintaasi, una tashi dib ugu noqon doono la taliyaashiisa iyo sidoo kaleeto xafiiskiisa, kadibna ay dib usoo wada hadli doonaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya ayaa digniin culus u diray ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururada argagixisada ee Shabaab iyo Daacish, wuxuuna sheegay in ciidanku ay ka fogaadaan wax walba oo khilaaf u keeni kara ciidamada dhexdooda, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey baa la sheegayay ciidamada howlgallada kaga jira gobolka Hiiraan, gaar ahaan agagaarka magaalada Beledweyne, in ayaga dhexdooda ay risaas isku fureen. Wasiirka ayaa ugu baaqay taliyaasha ciidamada hogaaminhaya howlgallada lagula jiro la dagaalanka ururka argagixisada Shabaab iyo Daacish in ay ka fogaadaan wax walba oo khilaaf ah, ujeedkooduna uu ahaado mid hal ah, kaasi oo ku wajahan la dagaalanka ururka argagixisada iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka oo bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyeyba iska hadal gaabnaa oo aan laga haynin wax khudbada iyo la shaqayn ciidantoona, laguna dhaliilahaya inuu yahay shaqsi aan aqoon u lahayn ciidanka iyo sidoo kaleeto arrimaha amniga, ayaa markiisii koowaad ka hadlay khudbadaasi una jeediyey ciidamada digniino ku aadan in ay ka fogaadaan khilaaf sababi kara in ay ciidamadu iska hor imaadaan. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa soo badanayay in ciidamadu goob walba oo dagaal laga galo in ay iyagu iskala hortagaan xabadda, taasi oo uu ka digay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana la xusuusan yahay in weerarkii ay ururka argagixisada kusoo qaadeen Hotel Xayaat ee ku yaalay magaalada Muqdisho in ciidamadu iyagu ay risaasis ku adeegsadeen kadib maaraynta iyo habka loo wajahayo oo taliyaashu ay isku khilaafeen, halkaasina taliyo sare oo lagu magacaabi jiray Bashiir in lagu dhaawacay.
Waxaa sidoo kaleeta ku dhaawacmay askar kale oo ka tirsanayd askartii xabadda isku adeegsanaysay. Halkaasi oo cashir laga qaadanayo ayaa wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya wuxuu digniino kala duwan u jeediyey ciidamada uu uga digay in ay ka fogaadaan. Wuxuu dhinaca kaleeta wasiirka gaashaandhigga baaq u diray shacabka Soomaaliyeed oo uu sheegay in ay hub ka qaataan, islamarkaana dowladda federaalku ay ka caawin doonto hubka iyo sidoo kaleeto baahiyaadka ay qabaan sidii loola dagaalami lahaa ururada argagixisada. Waxayna u muuqataa in shacabka uu ugu baaqayo inay hub ka qaataan oo ay ka garab dagaalamaan ciidamada oo hal dhinac looga soo jeedsado ururka argagixisada ee Shabaab. Gabi ahaanba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ay soo gashayba waxay shaacisay ajandooyin ay ku sheegtay inay kula dagaalami doonto ururka argagixisada, kuwaasi oo hadal hayn weyn ay ka dhalatay. Khuburo ku takhasusay dhinaca dagaalka ayaa sheegeen in arrintaasi ay keeni karto fashil siyaasadeed, ayna ku habboonayn in xilliyadaasi oo kaleeto la shaaciyo qaabka loola dagaalamayo ururka argagixisada. Wuxuuna sheegay in halkaasi ay ka helhayaan diyaar garow iyo sidoo kaleeto faa'iidooyin ururada iyagu maleegahaya dhagaraha iyo sidoo kale weerarada tooska ee shacabka ay kusoo qaadayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa si istaba joog ah waxay u shaaciyeen qaabka ay ula dagaalami karaan ama ay usoo afjarahayaan ururka argagixisada ee Shabaab, halka khuburada ku takhasustay dagaalkana ay sheegeen in ay adag tahay qaabka la shaaciyey in lagu soo afjaro. Waxayna dhinaca Shabaab iyagana sheegeen in ay la dagaalami doonaan oo ay kasii baaraandegi doonaan qodobada iyo sidoo kaleeto qaabka ay sheegeen madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ee doonahaya in dagaalo ay kusoo qaadaan dagaalyahanadooda. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana maalmihii ugu dambeeyey soo badanahayay magaalada Muqdisho dagaalo iyo sidoo kaleeto dabley hubaysan oo weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa kusoo qaadahaya gudaha magaalada Muqdisho. Dilalka toogashooyinka ayaa iyadana kusoo badanahayay, iyadoo la sheegay in arrintaasi ay sabab u tahay shaacinta madaxda ugu sarreyso ay shaaciyeen qaabka ay ula dagaalamayaan ururka Shabaab. Waxaana arrintaasi lagu sheegay in dowladdu ay ka hor dhacday, iyadoo qorsho iyo sidoo kaleeto diyaargarow toona aan ku jirin in ay shaaciso oo afka ay ka sheegto, waxayna sabab u noqon kartaa baabiinta iyo sidoo kaleeto xasuuqa shacabka loo geysanayo arrimahaasi. Ururka argagixisada ee Shabaab ayaa soo labanlaabay weeraradooda ay kusoo qaadahayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay magaalada Jowhar iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho oo weeraro istabajooga maalmihii ugu dambeeyeyba martigelinayeen. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana magaalada Muqdisho kusoo badanayay toogashooyin aan cidda toogatay haybtooda la garanaynin, iyadoo laamaha amniga aad moodid in ay gamcaha ka laabteen wax walba fashilinta iyo sidoo kale hortaga dhibaatooyinka shacabka ee sanadihii ugu dambeeyey ay ku howlanaayeen. Tabashooyinka iyo sidoo kaleeto isqaqabsiga maamul goboleedyada ayaa dhinaca kale iyadana qayb ka noqon kara amni darrada kusoo badanaysa magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kale iyadana la sheegay inay qayb ka noqon karaan saraakiil la sheegay in xilka laga qaadahayo, kuwaasi oo iyagana howlgalladii iyo arrimihii loo idmaday midna aan qabanaynin. Arrimahaasi oo dhan oo isbiirsaday ayaa magaalada Muqdisho waxaad moodaa amnigeeda inuu gacanta ka baxay. Dowladda federaalka qorshayaasha uga dejisan horay ayay u shaacisay, hase ahaatee dadka ku taqaqusay arrimaha dagaalka iyo khubrada dagaalka waxay sheegeen in intaasiba aan looga hortegi karin dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka xoogan ee shacabka ku haysta gudaha magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Daawadayaal, war waxaan taliyo dibadba idinka haynay waa naga intaa. Warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.